Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, duur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayno. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiisyo la xiriira bangiyada. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay ka hadleen cabashada doorashooyinka kursiga Banaadiriga. Maamulka Puntland waxay howlgallada lagu soo qabtay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax lala egtay ciidan ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya. Dowlada hoose ee magaalada Hargeysa oo la nadaafadeed ka suubisay gudaha magaaladaasi. Taliska Mareykanka ee Africom oo sheegay in duqeymo ka dhana Al-Shabaab ay fuliyeen. Dibaddana waxaa kamid a Ruushka oo weerar cirka iyo dhulka ku qaaday Ukraine. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaargarow qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaan ku suganahay dukaanka Doctors. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dukaanka Doctors inuu idiin fududeeyey. Shalay waxaad ku qaadan kartay waa 10 bilood alaabta marka aad ayar ayar isaga bixinayso. Maanta wuxuu idiin fududeeyey dukaanka Doctors in aad ku qaadan karayso 3 sano, ribana aysan ku saarnayn. Waa laguu keenaya, waa lagu xirxiraya. Wuxuuna ku yaalaa dukaanka Doctors, Edmonton, 4 Street.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi.
Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhowaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay heshiis afgarada ka gaareen bangiyada, waxayna kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu wehelinayo safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u jooga Masar ahna wakiilka joogtada ahi ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa ka qaybgalay munaasabad heshiis is-afgarad ah MOU oo ay ku kala saxiixdeen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Masar. Hase ahaatee, heshiiskan is-afgaradka ah ayaa quseeya xoojinta wada shaqeynta labada bangi, iyadoo ay kor u qaadi doonto dib u dhiska Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka maaliyadda guud ee dalka. Dhinaca kale, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa soo booqday xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Masar ku leedahay, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya u jooga halkaasi, Ilyaas Sheekh Cumar. Gudoomiyaha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan iyo sidoo kale xogta laga siiyey adeegyada ay safaaradda bixiso, isagoo danjire Ilyaas Sheekh Cumar ku ammaanay dadaalka uu ku bixiyey dib u dhiska safaaradda iyo sidoo kale waxqabadka muuqda. Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la hadalhayay, waxaana labada dowladood, waa Masar iyo Soomaaliya, ay u muuqdaan kuwa hagaagay xiriirkooda, maadaama muddo sannado ah aysan labada dowladood xiriir toosa yeelan. Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay ka hadleen warna kasoo saareen cabashada doorashada kuraasta Banaadiriga. Axmed Xasan ayaa warkani eegaya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in guddigii uu ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray xalinta khilaafaadkii ka dhashay kuraasta Banaadirigu ay xaliyeen buuqii ka dhashay kuraastaasi. Guddiga ayaa sheegay in doorashada la fasaxay, diiwaangelintuna ay bilaabanayso, waxayna ugu baaqeen musharaxiinta kuraasta Banaadiriga in ay isku diyaariyaan doorashada oo maalmaha soo socota dhacaysa. Doorashada Banaadiriga ayaa dhowaan waxaa ka dhashay buuqii isqaqabsi kadib markii beelaha leh kuraastaasi ay ka cawdeen in faragelin xoogan lagu hayo odayaasha soo xulaya ergooyinka doorashada ka qaybgalaysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa doorashada hakiyey, isagoona uu guddigan u magacaabay inay xaliyaan cabashada kasoo yeertay odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu fuliyo howlgallo ay kusoo qabteen dad ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Axmed Xasan ayaa warkani eegaya.
Ciidamada booliska ee gobolka Nugaal ayaa habeenkii saddexaad oo xiriir ah waxay howlgal ka sameeyeen gudaha magaalada Garowe, kaas oo lagu soo qoqobtay rag loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu baadigoobo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha oo xogtoodu ay hayeen ama ay heleen ciidamada booliska ee Puntland. Ciidamadan ayaa sidoo kale baaritaan ka sameeyey qaar ka mid ah hoteelada, guryaha iyo sidoo kale gaadiidka si loo ogaado waxa ay wadaan iyo waxa ku jira guryaha. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ciidamada faray in ay u dhimriyaan bulshada, isagoo sidoo kalena faray ciidamada howlgalka ku jira in aysan wax xabadda ridin si loo dareemo xasilooni. Maan markii ugu horeysay ee ciidamada Puntland ay howlgallo ka sameeyaan qeybo ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidan ka tirsan AMISOM lagula eegtay duleedka magaalada Baydhaba. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare kala duwan geysta oo ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya lagula beegsaday qeybo kamida degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa Arbacadii ka dhacay meel u dhow ceel ku yaala degmadaas, kaasoo isticmaali jireen ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa ku dhintay qaraxa, waxa ayna ku dhaawacmay laba kale oo ka tirsan ciidankaas, sida wakaalada Anadolu u sheegay Aadan Isaaq oo kamid a saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in askarta dhaawacantay si deg deg ah lagula cararay cisbitaal si loogu daweeyo xaaladooda caafimaada. Qaraxa waxaa ku dhintay hal askari oo goobta ku sugnaa, laba kalena waa dhaawac, waxaana loo qaaday cisbitaalka, ayuu yiri sargaal la hadlayay wakaalada wararka Anadolu. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca taliska AMISOM, gaar ahaan ciidanka Itoobiya, ee ku aadan qaraxaasi lala eegtay askartooda. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ku qaada ciidanka huwanta ee ku sugan gobolada Baay, Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka bilowday gudaha magaaladaasi. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ka fulisay ololihii nadaafadda, kaasi oo ay qabato Khamiis kasta oo bil ugu dambeysa. Degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee caasimadda oo ay wehelinayso degmada Macalin Haaruun iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinkaasi ayaa ololaha nadaafadda ka fuliyey balliga xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax. Ololahan uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Cumar Axmed Aadan ayaa olole nadaafadeed iyo bannayn wadooyin ka fuliyey dhaamka xaafadda Daami. Sidoo kale waxaa ka qayb galay guddiyada nabadgelyada ee degmada Gacan Libaax, 15-ka dalladood ee ka jira degmada, ciidamada dab-demiska, arday ka socotay jaamacadaha iyo iskaashatooyinka basaska yaryar iyo qaybo kala duwan oo bulshada ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka socotay degmada Gacan Libaax, Salaadiin, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo qayb ka ahaa ololaha dhaamka Daami iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ururada 15-ka urur ee Gacan Libaax ka tirsan ee ay horjoogaa u tahay Muuna ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, maasha Allah, saasaynu u shaqaynaynaa.
Mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka balaankan inoo keenay sidii aan waddanka uga dhammayn lahayn xashiishka.
Waxa weeyaan shaqadii horta loo annagana loo igmaday, waxaan isleeyahay sideedaad uga soo baxdeen.
Mahad celinaya guddida degmada Gacan Libaax iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaan aad sidoo kale ugu mahad celinayaa anigoo magacayga Hoode Yuusuf oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, qayb ahaan qaybta social work ama kuliyadda shaqaalaha bulshada. Waxaan aad ugu mahad celinaya deankayga Caabi Mukhtaar Caabi oo isaguna laxaad weyn ka qaatay inaan markasta ka qayb galno madalaha noocan oo kalea. Waxaan dadweynaha aad uga digaya inay ka daayaan qashinka, waayo dad badan ayaa ku howlan oo dowladda hoose waxay mar walba u taagantahay sidai dalkooda u nadiifin lahayd.
Waxaan halkan iskugu kaashanay Khamiistii hore waxaa astaanta aanu galnay, maxay haydee, degmada Macalin Haaruun. Maantana waxaanu ku jirnaa degmada Gacanlibaax.
Taasaan iskaashanayno, aanu gacmaha haysaysanno labadeedaa degmood, aanu gelayno maalin walba degmo aanu ku talagalnay inaanu galno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahna soo gaadhsiiyey ee nabad nagu soo gaadhsiiyey inaanu ka qayb qaadano waddankayaga, aanu ka gurno qashinka.
Saaka iyadoo xashiishkii magaaladii ka dhammaaday oo hawsha gebageba ay tahay, saaka inaanu dhaamkii iyo meelihii koodnayaasha la nadiifiyo, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Waxaa jirta goobo badan oo biyomareena oo dadku degeen oo xilliyada aanu roobku jirin ay isku ilaabaan oo ay dhul moodaan, hadhowna mushkilad badani ka dhalato oo naf iyo maalba ay wax ku noqdaan. Waa dadka waxaan soo jeedin lahaa in dhammaan siddeedda degmee caasimadaba ay meelaha biyomareennada ka durkaan. Annaguna shaqooyin baanu insha Allahu tacaala ka qaban doonaa wiigaga soo socda. Markaa inay dadku nagu caawiyaan hawshaas oo qofkii meel biyomareeni degan uu ka guuro.
Ahaan annagu daanay iskaashatada shirkadda basaska yaryar ee Dalmar, waxaanu maanta halkan kasoo qayb galnay oon mar walba iyo maalin walba aanu taaganay, maalin kasta oo ololaha nadiifta ay socoto waaxdan Gacan Libaax, oonu si toosa mar walba ula shaqayno gaadiid ahaan gaadiidka yarar ee basaska yarar ee Dalmar oo mar walba ka shaqaynaya dadka xashiishka guraya ee reer Hargeysa ee ka shaqaynaya nadaafadda. Waxaanu diyaar mar walba u nahay inaanu ka shaqayno maalin kasta iyo mar walba.
Marka waxaan ku bogaadinayaa bulshada Maroodi Jeex, si fiican bay shaqadu inoogu socotaa, hadday nadaafad tahay iyo haddii ay tahay mashaariicdan kaleba ee waddooyinka la dayactirayo. Ilaahayna wuxuuna siiyey maayar fiican, maayar ku-xigeen fiican, xoghayo fiican.
Weliba guddoomiye ku-xigeenka dhinacayga taagan oo ilaa saaka u soo taagnaa hawshaa iyada ah, aad iyo aad ayaan ilaalaalay intii ka qayb qaadatay aan ugu mahad celinaya. Waxaan kaleen farriin farayaa saaxiibadaydii aanu wada soconnay ee reer Norway dhinaca isboortiga. Iyagana waxaan leeyahay maanta ayay u dhowdahay inaynu hawshii ku guulaysanno.
Maanta xashiishkii waynu wada nadiifinay kulligeenba, laakiin inaynaan dib u soo celin oo xashiishka haddii qof yidhahdo ku soo celina aynu runtii ka feejignaano, aynu tallaabadii ku habboonayd ka qaadno oo aynu runtii si wada jira aynu ka qayb qaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Cumar Axmed Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshada qaybta ka ahayd ololaha nadaafadda.
Waxaan ugu talagalnay inaynu aad iskaga nadiifinno maadaamay roobabkii soo dhow yihiin. Waxaanu qoondaysanay oonu isla garannay ballayga Daami inaanu ililihiisa iyo meelaha ay biyuhu ka baxaan aanu diyaarino, sida ummaddaas ay hadhow toole uga badbaado roobabkaa soo socda insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha dowladda hoose. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadweynaha qiimaha badan ee labada degmaba ka yimiday, ee degmada Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa degmada Gacan Libaax dalladaheega qiimaha badan ee 15-ka, 16-ka dalladood ee ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadgelyada Muna oo aad u mahadsan oo shaqo fiican qabatay. Maanta waxaa nala joogaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa oo hablo badan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay dalkooga gashanayaan ardayda jaamacaddu. Muhiimadda koowaad, ciidanka dabdamiska ood si fiican wala og tihiin oo aan habeen iyo maalin naga seexan ayaa saaka nagu soo kala lahay, si fiicanna u shaqaynaya. Maanta haddaan idinka warbixiyo degmada Gacanlibaax, waxaanu ka qabanaynaa halkaa aad joogtaan shishe garoon baynu ka hagaajinaynaa nugu talagalay degmada Gacanlibaax oo si fiican loo samaynayo, iyo balligoon hagaajinayno, iyo xaafadda Waraabsalaanja oo iyadana qashinkaan ka gurayno. Saddexdaa qayboodba waxaa ka socdaa howlgalkii nadiifinta ee degmada Gacanlibaax.
Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Dadkan waxaan kula talinayaa halkan aan xashiish dhigin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo ka dhana Al-Shabaab ay fuliyeen. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi.
Ciidamada Mareykanka ayaa qaaday weerar dhanka cirka ah oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab, iyagoo ku difaacayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar kala kulmay Al-Shabaab iyagoo ku sugan deegaanka lagu magacaabo tuulada Dudubley ee gobolka Hiiraan hoos tagta. Ciidamada Mareykanka ayaa loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom. Africom ayaa sheegay inay qiimeynayaan khasaaraha ka dhashay weerarka.
Waxa uuna hordhac u yahay weeraro kale oo ka dhana Al-Shabaab oo ay la damacsan yihiin in ay ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabo weyn oo looga hortagayo khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Dadaaladan ayaa ka duwan weerarada aan loo meeldayin ee Al-Shabaab si joogto ah ugu geystaan dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Africom. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay weli ka go-an tahay la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana la sheegay in weerarada Al-Shabaab ay khatar ku yihiin mustaqbalka fog Mareykanka iyo danaha gobolka. Waa duqeyntii ugu horreysay taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM sanadkan ka geystaan gudaha Soomaaliya, kaas oo ay ku ekeeyeen goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan tuulada Dudubley oo ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV Kalsan Studiisa Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Ruushka ayaa weeraro cirka iyo dhulka waxay ku qaadeen Ukraine. Booliiska dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo hadda 7 qof ku dhimatay duqeymaha Ruushka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday saldhig military oo ku yaala duleedka lagu dilay 6 qof, tirintaas ka badanna lagu dhaawacay. 19 qof kale ayaa la la-yahay oo halkaasi joogay. Wararka qaar waxay sheegayaan in hal qof uu ku dhintay magaalo kale oo la yiraahdo Melitopol. Dagaalka ayaa sababay baraka xoogan oo dadka shacabka ay sameynayaan. Finland waxay diyaar u tahay inay qaabilaan qaxootiga ka imaanaya Ukraine, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda isku diyaarinaysa inay qaabilaan qaxootiga ka imaanaya Ukraine. Haatana daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad daawan jirteen xubintii kalamaan ee warkeena.
War kalamaanay, birqi ruux lagu doortay iyo dollar shisheeye oo dallaalan cod ka siiday oo xaq dadweyne lahaa keligii dusha saartay, hadduu daarta yimaado dadka loogu shaqeeyo, ummaddan dantu haydo daacad may ka sugaya walowba dulmee.
Warnimiyon dadkaanoo goraday damiirku dhammaaday lankii dollar wal doorade.
War kooxdiinaan dayaysanoo duhurkii Alla keeno dooda waa lala taagan qaran dumis dulmigiisiiyo warka oo daldalayo dadka uusan maqlayn oo dantoodii ka sayaane, adinkoon waxba daalin dowladdan la shaqeeya.
War hadda kahor Abwaan Cabdidhuux wuxuu yidhi: waxaa doonta wadi kara oo duubka xidho kara nin la doortay oo mudan.
War Allah u naxariistay Abwaangaariyana wuxuu yidhi: nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin.
Warnimiyo adduunyo weliba dogun eh kii walnan doordaana kiilan doordoona daraawow.
Aryaadhaha Abwaan Mustafa Sheekh Cilmina wuxuu yidhi: maroodigu ma daawado dusha waxa ka saarane, midka kale dushiisay daymadiisu aragtaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Maxaa Cali Kaariyana wuxuu yidhi: adigaa darmaan fuushanaa daa'inabidkaaye qaar socod ku daalaa jira taa madayi weyd.
War waxaa kaloo la yidhi: walaalkaa diloo doox nina darajo kuma helo.
Ar waxaa kaloo la yidhi: kuwii dulligaana baday dhammaan door iyo waxgarad ciday daayaan lawaa belada kama daalin weli midida daabkay hayaan haraagay daba socdaan.
Waraadhaha kalamaanay, haddii hadal dux leeyahay ama daawo lagu helo waxba yaan la daaline, waana duul horaa yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi: iyadoo kor diirdiiran oo dubanyadiisii leh iminka dildila lagu dhuftoo looga sii daray.
War kalamaanay, bilaalkan qorshaysay ee dhacaan cidi ka doodaynin, dariiqyadan burburay oo dhammaangodiyo doo yeeshay, daryeel caafimaadna uusan jirin deginka aan joogno, hooyo dawaqsan oo uur leh ee jidadkii loo diiday, waa daruufu gaar oo dadkan deegta loo suraye, daa'imow ka qaad adigabaa deeqma waaye ah.
Kollaynimaya wali leeray duulkii dantii ongoradaana mara dagowti hortiya dhammaadayan.
War dantii iyo diririgtii miyaa duur cad laga dhigay?
Ummad yahay dibiradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa.
Cabdullah, waxaad ka tagtay waynaan daareemine dadka kii dhargow daran dilaaliyo bilaaliyo dibu socodna waysagaa.
Warteemo adna waxaad ka tagtay: durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
Wargabooso adiib wali ku tabtay nin isdilaydan ha u galine sidirigam kan isdagaana yeelkiise sidirigam. War kalamaanay, adinkaaba dawaafoon dalka xaaladda taalla dib u soo dhuganaynoo meel kaleeta la doontaye, dhamtii joogta habeenka gelinkiisa dambeeto miyaa sii dallacaysoo duhurkii la bilaabay?
Waraawow, waad la gubwar ma haysaane, maanta duhur cad baa laysweeraray baa la yidhi.
Hayehee qorana, waxaa Kismaayo ka dhacay anaa ogoo meel kale war kama hayside.
War Kismaayo sidaa looguma dhiiran karee, Muqdishaa duhur cad dhowr saldhig la weeraray, laakiin.
Laakiin maanta ee ugu roonaayeenoo waxay dhaheen qoladii amnigu gacantaan ku soo dhignay dhagarqabayaashii.
War Shabaab oo 11 sano ka hor Muqdisho laga xoreeyey duhurkii inay lix degmo soo weeraraan, dawlad maxay ay muujinaysaa arrintaas?
Adeer, saraakiisha xildhibaanay noqdeen.
War afhayeenka boolisku wuxuu yidhi waa afar saldhig waxaa la weeraray.
Macna male miya?
War ma laba uu iska reebay?
Warnimiya war mahaytan taliyihii asluubta, taliya Laandheer Master Sub, wali eray usoo ciidan un khudbeeyaw beryaawsii doorashada lanka mashquuli weerarada habadadeena leeye. Ciidanka asluubtana waa inuu waddanka abnishay sugan wa eri, qarankana waa inuu difaacankii. Marka wali baliyaabanaa asluub lanko laahiri buwaardii jirtay dalka difaacay mayku ku jara.
War taliyuhu waa xogogaale, malaha ciidamadii kale ayaa xisbiye siyaasiya isu beddelay.
War waxaa la yidhi baarlamaanka soo baxay 40 in ka badan oo nabad sugidaa ka mid a, boolis iyo militarina waa ka buuxaan. Marka ciidanku ma baarlamaan iyo difaac bay isku geli karaan?
War inta ergadaa iyo inta ilaalinaysana maxaad ugu dari weyd?
War taliyaha asluubtu indhahoodu ka garta haddii ciidan kale la waayana inuu dalka difaaca waajibay ku tahay. Xaggee aadeen taliyayaashii kale?
War afartii ciidan shaqadoodii hadduu rabo taliyuhu inay asluubtu qabato, hawl culus aa u taalla, hawl culus.
War hadda ka hor buu taliye Shub yidhi ciidankaygu faataxa ma akhriyaan.
Artaliya Shubata kor wuxuu yidhi haddaad barya faataxa marata aad guulaysato, faataxada ha rogina, qur'aan kale u gudub.
Aryaadhaha Samigee Cabdulloo la yaaba dadka waxarihii gabaya geela loo diraayo wuxuu yidhi: ow orge ma qaado ow raarkiis ayaan taasee siday aheed, orgi ma qaado ow raarkiis ayaan taasee siday aheed haye.
Arkalamaanay runsheekh qarandumisaa wuxuu yidhi dawac neef magaalada ku dilay hawdku wow dalaqe, lix degmaa la weeraray, hertina waa dareen culuse, xooggii dalkeennoo dhan iyo danabkii noo joogay, duufaanadii iyo haramcadkiiyo gorogorkii duulay iyo sirdoonkii dariskeenna iyo geeskan laga doortay iyo dawladdii xaa ku dhacay laysma daayacae.
Kollay taba dadaalgaabni iyo daayaca baa jire, cadow laga digtoon yahay marnaba sooma daadego.
War adinkoon waxba daalin, intaan ruux dafdaflaa oo dantiisa uun ka shaqeeya dufaaca aan ka sugeenno, dalku waa iska daleel.
War waxaa kaloo la yidhi isku daran maskiin daacad iyo daallim xoogsadaye, caku dawladdayday maxay taa u dayi weyd?
War wali horlan aray aku geesi daacada iyo doqon nasiib badan.
War madeeyow, caku daacad aamina haddana aan wax loo dira.
War waxaa la yidhi caku dirac ayaan daran iyo doqon nasiib badan.
Warwar ma haysaane, maanta geeri xanuun badan baa ka dhacday Kismaayo, waxaana qarax lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, wuxuuna ahaa daaci aan ka gabban xaqu siduu yahay inuu u sheego.
War Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Allah u naxariistay, waxaan dhegaystay muxaadaro su'aalo lagu weydiinayey, waxaana la weydiiyey dadka isqarxiya oo aaminsan inay jahaadayaan. Asna wuxuu ku jawaabay sidii Ilaahay noo sheegay, naartuu ku waarayaa qofkii naftiisa gooyaa. Marka inaad naftaada disho muslimiin kalena halaagto, jahaad iyo xaq raad kuma leh.
War shiiqow, maxaa noo sheegta maa loo qarxiyey?
War madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiin kaleba waxay u tacsiyeeyeen ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, waxayna ugu duceeyeen in kitaabkiisa Ilaahay midigta ka saaro.
Aryaadhaha waxaa la yidhi wadaad iyo shiikh daldale aqoon-yahankii la doox intii derajada laheeda dalkaynu u aayi lahay ayay dabargoyhayaan. Daryeel qarannimo lawaa xadgudub naxariis darraa darxumahoy bay u tahay.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi digrigii iyo qur'aankiiyo waxyigii la soo diray dabadood ambiyadii culummada u doorane ninka dila madiin buu jecel yahoo difaaca.
War waxaa kaloo la yidhi haldoorkii kuwaa deldelay waxay u dan leeyihiin dadkeennu inaanu korin, dalkeennu inuu dhisnaan, inaannu darayada ka bixin, inuu duuggeenna haro shisheeya dumaalo kale.
War waxaa kaloo la yidhi wax dhanbaa dunuub iyo dalkan dulun ka taagnaaye, wax dhanbaa dagaal leesku go'ay loo durbaantumaye, wax dhanbaa dudumi oo daldalo dilayd u taagneede, wax dhanbaa daleelaha bannaan mayd ku daadsamaye, wax dhanbaa dugaag iyo cunaan diirmaraabyaduye, wax dhanbaa dabaalkii dilana guul dabaaldegaye. Maxaa looga daalaa naftan laysu dacareey?
Waruur ma haysiine, Kismaayo inkastoo geeri xanuun badanu ka dhacday, haddana waxaa lagu doortay shan xildhibaan, waxaana ka mid a musharaxii madaxweynaha Jubbaland Cabdirashiid Xidig.
War Xidig haddii Axmed Madoobe xildhibaan siiyey, mar dambe amaa lagu khataarayaa?
War Seeraar xildhibaan ma la siinayaa mise sayidkaa mar kale lagu khataarayaa? Waa yaabe.
Warwar ma haysiine, guddoomiye guddiga doorashooyinku waa kii yidhi kursigii Faadiye kuraas kalena waa hakinnay. Guddoomiye hore guddigoo lagu khasaarayna wuxuu yidhi guddoomiyaha waa la soo handaday, xafiiska ra'iisul wasaarahana laga soo amray. Marka halkaas waxaa iga soo baxday mar kale in guddiga doorashadu kala qaybsamay.
War guddoomiyihii hore Ciro sow xilka lagama qaadin?
War haddii xilka laga qaaday miyaanu guddiga xubin ka ahayn?
War Alsayid Fahad Yaasiin Waxaa lagu xamanaya inuu milkiilaha dawladda yahaye, hadduu xildhibaan ku ekaanayo maa layska daayo.
War hadda Fahad Yaasiin dhoolatuska uu Beledweyne ku dhigay liin miyay uga dhiijiyeen?
Meel libaax soo galay lo' ma joogayse, waa la kala leexiyaa liin iyo caano yo dheegi jari.
Wargooyin Gaalkacyo iyo Boosaaso goormay doorashadii ka bilaabanaysaa?
War qorano horta Garbaharey ku qabo.
Agaa war middaa meel baa loo wadaa.
Aryaadaha Somaliland bishaaraan u hayaa, qarbud iyo gaboosana fursaddaasa ka faa'iidaystaano. Ruushku beriga wuxuu aqoonsaday lama goboloo ka go'da Yukrein, wuxuuna yidhi waa lama dowladoodoo bannaanka taal, guddoomiyeyaashoodina madaxweyneyaalo u aqoonsaday. Haddee Somaliland Ruushka ha la xidhiirto, iyakana si oo u aqoonsado.
War Cabdullow, Somaliland waa dal dimuqraadiya. Maraykan iyo Ingiriis baanan aqoonsi ka sugaynaa. Gini iyo Taywaanna waa annagii hore igo hellay. Marka haddaan Shiiniya Ruush aadno, sow shuucina la moodi maayo.
War Muuse Biixi askari Ruushka wax ku soo bartay weeye, isinleyma erjarne.
Aryaadhaha waa iska daalaysiina, ma waan hore laydiin dhihin? Haytaabantinta nigaxir kaladuu noogu toosime, haytaabantinta nigaxir taladuu noogu toosime.
Maxay ku toosaysaa marka?
Horta tala ma naga dhexaysaa?
Maxay nooga dhexayn weyday? Qaran baan nahay.
Ba'aan kale ammaan hala walaalayaal. Tabarna ma hayno, talana ma hayno.
Qaraxyada ha laga hortago.
Waryaa, tala xumadu waa waxa meesha idin dhigay.
Doorashada ha la wado.
Qaylada waxay ugu qasantiin qanacilan miyaad qabtiin?
Guud ahaana daawadayaasha qiimiga qadarintii naga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan waa naga intaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayo iftiinka diinta iftiin.